Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburi, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 73aad. Qaala alimaamu raximahu llahu tacaala: xadasanaa Abubakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Xafsun wa Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Abi Sufyaana can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu annahu qaal: Baabu man ruux buu baabu yahay khaafa cabsaday an laa yaquuma inaanu istaagayn oo soo kacayn min aakhiri alleyli, habeenka aakhirkiisa inaanu soo kacayn ruuxii ka cabsaday, falyu'tir ha witriyo awalahu, yacnii awalkiisa, habeenka awalkiisa ama bilowgiisa ha witriyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakar ibnu Abi Shaybata, Abubakr ibn Abi Shayba Alcabsi Alkuufi, waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: qaala xadasanaa Xafsun, wahuwa Xafsun ibni Qiyaas ibni Dalqin ibni Mucaawiya Annakhaci Abu Camr Alkuufi, wa Abu Mucaawiya wahuwa Maxamed ibnu Qaasim Addariir, can Ilacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Abi Sufyaan wahuwa Dalxata bnu Naafic Alqurashi, can Jaabir bni Cabdillaahi annahu qaala, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man khaafa ruuxii cabsada an laa yaquuma inaanu istaagayn oo soo kacayn min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, niska dambe habeenkii inaanu soo kacayn ruuxii ka cabsada, falyu'tir ha witriyo awalahu, habeenka awalkiisa iyo qeybta hore ha witriyo. Waman damica ruuxii damcayee hunguriyeynaya an yaquuma inuu istaago aakhirahu, aakhiru leyli, habeenka aakhirkiisa inuu istaago awood u lehoo markaa isku kalsoon, falyu'tir ha witriyo aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa ha witriyo. Maxaa yeelay fa ina salaata aakhiri alleyli, salaada habeenka aakhirkiisa la tukadaa, mashhuudatun mid lasoo xaadirayo weeye, malaa'ikatu raxma ayaa soo xaadiraysa, maxduuratun taxduruhaa malaa'ikatu raxma. Wadaalika kaas oo iitaarka yacni la witrinayo fii aakhiri lleyl, habeenka aakhirkiisa la witrinayo ayaa afdalu fadli badan. Wa qaala Abuu Mucaawiya wuxuu yihi: maxduuratun mid lasoo xaadirayo weeye, bedela mashhuuda ayuu wuxuu ku bedelay maxduura. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Salamatu bnu Shabiibin, Salama ibnu Shabiib Almismaci Abu Cabdillaahi Annaysaabuuri, hiqa min 11. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa waxaa noo warramay Alxasanu ibnu Acyan, wa huwa Xasan ibnu Maxamed ibnu Acyan Abu Caliyi Alxaraani ayaa noo waa saduuqun min ataasica. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Macqilu, wahuwa Macqil wahuwa bnu Cubaydillaah, Macqil ibnu Cubaydillaahi Alcabsi Abu Cabdillaahi Aljasari, saduuqun min athaamina, can Abi Subayrin wahuwa Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu annahu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam ayaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: ayukum kiinii khaafa cabsada an laa yaquuma inaanu istaagayn soo kacayn min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, falyu'tir ha witriyo, habeenka awalkiisa ha witriyo, suma dabeedna liyarqud ha iska seexdo. Waman wasiqa ruuxii ku kalsoon naftiisa biqiyaamin istaag oo min alleyli habeenkii xaggiisa ka ahaaday, falyu'tir ha witriyo min aakhirihi, habeenka aakhirkiisa ha witriyo. Maxaa yeelay fa ina qiraa'ata aakhiri alleyl, qiraa'ada habeenka aakhirkiisa la akhriyaa, maxduuratun mid lasoo xaadirayo oo malaa'igtu ay imaanayso weeye. Wadaalika taas.
Yacni aakhiru leylka in la tukado la witriyo ayaana afdalu fadli badan. Cibaadadu sideedaba waxay ku tacalluqdaa awood ayay ku tacalluqdaayoo Ilaahay wuxuu leeyahy fattaquu llaha ma stadactum. Sida waajibku uu ugu tacalluqo awood iyo karitaan ayaa sunnuhuna wuxuu ugu tacalluqaa nashaadka iyo firfircoonida ruuxa uu firfircoon yahay. Haddii marka habeenka aakhirkiisa uu soo kici karo, isku kalsoon yahay inuu habeenka aakhirkiisa uu soo kaco oo witrigii uu la yimaado. Hadduu og yahay hurdadu inay ka qaalib noqonaysana habeenka bilowgiisa ama awalkiisa yacni markaa inuu tukado ayaa loo baahan yahay. Qiyaamu leylkuna waa da'bu saalixiin, waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala jiilu lqur'aan siduu ku ammaanay kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Waxaa ka sugan nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Dabraani fii mucjamihi, Bayhaqi iyo keyrkood siday warinayaan inuu yidhi wa ina sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Sharafta ruuxa muuminkaah waa inuu habeenkii qiyaamuleyl uu la yimaado. Wa cisuhu istiqnaa'uhu can innaas, sharaftiisu cisigiisuna waxa weeye waa dadka inuu ka deeqtoomo waxa ay dadku gacanta ku hayaanna marka inuu ka deeqtoomo, yacni marka iska ilaaliyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Abu Caasimin akhbarana bnu Jurayjin akhbaranii Abu Subayr can Jaabirin radia allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam afdalu salaati duulu lqunuuti. Baabun afdalu salaati duulu lqunuuti. Baabun afdalu salaati, salaad midka ugu fadliga badani waxa weeye duulu lqunuuti, qiyaamkeeda iyo istaaggeedu midka uu dheer yahay. Salaada istaagga iyo qiyaamkeedu ugu dheer yahay baa ugu fadli badan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabdu bnu Xumayd Alkisi qaala akhbaranaa Abu Caasim Annabiil wahuwa Daxaak ibnu Makhlad ibni Daxaak ibnu Muslim Ashaybani Albasri qaala wuxuu yidhi akhbarana bnu Jurayjin Cabdilmalik bni Cabdilcasiis bni Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr wahuwa Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus can Jaabir bni Cabdillaahi annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi afdalu salaati, afdalu arkaani salaati, salaada arkaanteeda waxaa ugu fadli badan, ama ficil kale inaynu qadarno afdalu ajzaa'i salaati, salaada qeybaheeda waxaa ugu fadli badan duulu lqunuuti, midda qiyaamkeedu uu dheer yahay, salaada ugu qiyaamka dheer. Afdalu salaati, salaada afdalu ajsaa'i salaati, salaada qeybaheeda waxaa ugu fadli badan duulu lqunuuti, istaaggeedu miduu dheer yahay ayaa ugu fadli badan. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yihi almuraadu bilqunuuti huna alqiyaamu biitifaaqi alculamaa. Qunuudka halkan waxaa loo jeedaa qiyaamkaa loo jeedaa sida culimmadu ay isku waafaqsan yihiin fii maa calimtu intaan ogahay. Yacni afdalu axwaali salaati duulu lqiyaami, salaada xaaladaheeda waxaa ugu fadli badan midda qiyaamkeedu iyo istaaggeedu uu dheer yahay ayaa ugu fadli badan bay yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale culimmada qaarkeed ay yidhaahdeen waxaa xadiiskan marka deliishaday rukuucda oo la dheereeyo iyo sujuudda oo la dheereeyo waxaa ka fadli badan bay yidhaahdeen Abu Xaniifa iyo Shaafici in qiyaamka la dheereeyo. Qolada qaarkeedna waxay yidhaahdeen waxaa ka fadli badan bay yidhaahdeen in la dheereeyo, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay rukuuc sujuudda in la dheereeyo ayaa ka fadli badan. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi min xadiisi Abi Hurayra. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Abu Kurayb wahuwa Maxamed bn Alcalaa shaykhu ljamaca qaala wuxuu yihi xadasanaa Abu Mucaawiyata, Abu Mucaawiya wahuwa Maxamed bnu Qaasim Adariir qaala xadasanaa Alacmashu wahuwa Sulaymaan bnu Mihraan can Abi Sufyaana Dalxata bni Naafic can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi su'ila waxaa la weydiiyey rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa la weydiiyey suubanaha, ayu salaati afdalu, ayu ajsaa'i salaati, salaada qaybaheeda mideebaa afdalu ugu fadli badan baa la weydiiyey. Qaala nebigu wuxuu yihi duulu lqunuuti, yacni qiyaamka iyo istaagga salaada ugu dheer Yani midda ugu istaagga dheer baa ugu fadli badan. Qaala Abubakr wuxuu yidhi: xadasanaa Abu Mucaawiya can ilacmash. Marka waxay isdheer yihiin, yani halkan wuxuu ku tilmaamaya Abu Mucaawiyana wuxuu isticmaalay, ile waxaa warinaya Abubakr ibni Abi Shayba iyo waxaa xadiiska warinayey Abu Kuraybin. Abu Kurayb wuxuu isticmaalay can lafdulcancana ayuu isticmaalay. Abu Kurayb wuxuu isticmaalay lafdulcancana ayuu isticmaalay. Abubakr ibn Abi Shaybna wuxuu isticmaalay lafdu taxdiis oo xadasanaa buu isticmaalay. Farqiga udhexeeya waa intaas. Baabun fi lleyli saacatun mustajaabun fiiha adducaa. Wuxuu baabu yahay fi leyli habeenka dhexdiisa waxaa ahaatay saacatun saacadoo mustajaabun la ajiibo fiiha saacadda dhexdeeda adducaau ducada la ajiibo. Baabkaa inuu idiin sameeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cusmaan bn Abi Shayba, Cusmaan bn Abi Shayba Alcabsi Alkuufi, qaala xadasanaa Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid bni Qurad Adabi, can Alacmash, wahuwa Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash, can Abi Sufyaan, wahuwa Dalxata bnu Naafic, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay, yaquulu isagoo le: ina fi lleyli habeenka dhexdiisa waxaa ahaatay la saacatan saacad baa ahaatay. Yacnii waqti yaroo kooban ayaa loo jeedaaye, saacaddan 60-ka minidee hadda aynu naqaano looma jeedo. Waqtigaasoo saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa aanu waafaqayn rajulu nin. Rajulku waa iska jaryan cala alqaalibi, gabadhuna way ku jirtaa. Rajulkoo muslimun muslimoo yas'alu allaha ilaahay warsanaya weydiisanaya khayran khayroo min amri addunya waalaakhira, khayr arrinka adduunyada iyo arrinka aakhirada ku saabsan nin weydiisanayo saacaddaa waafaqaa ma jiro, ilaa acdaahu alle wuu siinayaa iyaahu isaga khayrkaa uu weydiistay buu siinaya. Wadaalika kaasina kaa'inun wuxuu ahaaday yani kulla leylatin, ama wadaalika fii kulli leylatin, kaasi wuxuu ahaaday saacaddaas waxay ku dhex jirtaa habeen kasta ayay ku dhex jirtaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadasanaa Xasan ibnu Acyan, wa huwa Xasan ibnu Maxamed ibnu Acyan, qaala xadasanaa Macqilu. Horaynu xadiiskan usoo waarnay, waa Macqil ibnu Cubaydillaahi Alcabsi, can Abi Subayrin, sanadkan aan sheegaya, Abi Subayr Maxamed ibn Muslim Tadrus, can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina min alleyli habeenka waxaa ka mida saacatan baa ka mida laa yuwaafiquhaa aanu waafaqayn cabdun addoon, addoonkoo muslimun muslima. Shardi waa inuu muslim yahay. Yas'alu allaha ilaahay weydiisanayo warsanaya khayran khayr, ilaa hadduu jiro acdaahu wuu siiya alle subxaanahu wa tacaala iyaahu, yani khayrkaasuu siiya alle subxaanahu wa tacaala. Masaladaa uu weydiistay baa ilaahay siiya. Yacni ducada marka ilaahay la baryayo, sida ilaahay uu yidhi: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waxay leedahay awqaatu la yidhaahdo awqaatu lijaaba. Sidoo kalena waxay leedahay mawaanic manciya in la ajiibo baryadii laga ajiibo. Marka awqaadda la ajiibayo waxaa ka mid a saacadda habeenkii ku jirtaa ka mid a, waxaa ka mid a waqtu saxarka, waxaa ka mid a haddii saacadda maalinka jumcaha ku jirta, haddaynu si khulaasa axaadiista inta ku tilmaamay aynu koobno, waxaa ka mid a bayna alaadaani waaliqaama, waxaa ka mid a yani waqtu sujuud, waxaa ka mid a waqtiga roobku uu da-yo, waxaa ka mid a waqtiga jihaadka lagu jiray labada col ay kulmaan, taqriiban ilaa 11 meelahaas. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can ibni Shihaabin can Abi Cabdillaahi Alaqar wacan Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal. Halkana baabkan waxaa weeye baabu tarkiibi, boorintii laysku booriyey, laysku tirtirsiiyey buu baabu yahay, fii ducaa'i allabariga iyo wadikri xusitaanka alle la xusayo, fii aakhiri leyli habeenka aakhirkiisa, iyo walijaabati fiihi iyo waqtiga ajiibidda baryada la ajiibayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Altamiimiyu Naysaburi qaala qara'tu cala Malikin, wahuwa alqira'atu cala shaykh, Can ibni Shihaabin Maxamed ibn Muslim bni Cubaydillaahi bni Shihaab Azuhri can Abi Cabdillaahi Alaqar, magaciisa waxaa la yidhaha Salmaan Alaqar Almadani, waa siqa. Wa can Abi Salama bni Cabdiraxmaan, Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: yansilu rabbunaa, rabbigeen baa soo dega, tabaaraka wa tacaala, khayrkiisu badnaayo korreeye, kulla leylatin, habeen kasta, ilaa samaa'i dunyaa, samadan dhow buu u soo dega Alle subxaanahu wa tacaala, xiina yabqaa, markuu hadho, athuluthu leyli alaakhiru, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha ugu dambaysa. Dhambaal iyo fariin baa khalqiga Alle uu gaadhsiinaya. Wuxuu leeyahy, fayaquulu, wuxuu odhanaya Alle subxaanahu wa tacaala: man yadcuunii, yaa i baryayo, fa astajiiba lahu, aan ka ajiiba. Waman yas'alunii, yaa wax i warsanayo i weydiisanayo, fa ucdiyahu, aan siiya. Waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo, fa akfiru lahu, aanu dembi dhaafaa. Khulaasada nusuulka iyo soo degitaanku waa sifa min sifaati illaahi jala wacalaa. Sidiisaynu u rumaynayna, waxaynu leenahay waa nusuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Sida bini aadamka ma suuraynayno meel lagu soo degayo, intuu meelna la buuxinayo meelna laga madhnaanayo. Waa laysa ka mislihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Mana ta'wiilinayno oo ma odhanayno raxmaddiisa iyo amarkiisaa soo degee sidaa nebiga uu ugu dhawaaqay. Nebiga cid uga aqoon badan rabbigii ma jirto subxaana wa tacaala. Wixii Nebi Maxamed rabbigii u quudhay baynu u quudhaynaa, saa darteed saasaynu ku dhaafayna. Bayhaqi baa wuxuu leeyahay, yani fii kitaabi alasmaa wasifaat, can Abi Muxamed Almusani yaquulu: xadiisu nusuuli qad sabata can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam min duruqin saxiixa. Xadiiska nusuulka ku saabsanay Nebi Maxamed wuu ka sugnaaday, waddooyin saxiixuuna kaga sugnaaday. Saa darteed warada fi tansiili can rasuuli illahi sal alla aley wasalam min duruqin saxiixa. Warada fi tansiili, waxaa ku soo arooray qur-aanka maa yusadiquhu, wax u rumaynayo, wahuwa qowluhu tacaala: wa jaa'a rabuka waalmalaku safan safa. Waalmajii'u waalnusuulu sifataani, waa laba sifo, yani labadaa sifo oo manfiyaani can illaahi tacaala min dariiqi alxarakati waalintiqaali min xaalin ilaa xaal, laga nafinayo Alle subxaana wa tacaala intiqaal iyo guurguurisada basharku, yani laga nafinayo. Bal humaa sifataani min sifaati illaahi tacaala bilaa tashbiihin walaa tamhiilin, jala allahu tacaala cama yaquulu almucadilatu lisifaatihi waalmushabihatu biha culuwan kabiira. Marka sifaadka ahlu sunnuhu waxay u dhexeeyaan bayna almucadila, sida kutub alcaqiida kusoo barateen, iyo waalmushabbiha, kuwa odhanaya soo degitaan waa la yaqaanayo, waa sideenoo kale, lama rabo. Kuwana waaba diidayaanoo waa kuwa ta'wiilinaya oo leh raxmadiisaa soo degaya ama amarkiisaa soo degaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Yacquub, wahuwa bnu Cabdiraxmaan Alqaari, waa nisba ilaa qabiila Qaara la yidhaahdo mashhuur ah, can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abi Saalix Samaan Dakwaan loo yaqaan, can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama qaal: yansilu allaahu, ilaahay baa soo dega, yansilu allaahu, alle ayaa soo degaya, ilaa samaa'i dunyaa buu u soo degayaa, kulla leylatin, habeen kasta, xiina yamdii, markuu tago, sulusu leyli alawalu, habeenka yacni saddex meelood marka loo qaybiyo meeshiisa hore markay tagto. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana almeliku, anigu boqor baanahay, ana almeliku, anigu boqor baanahay. Man daa, waa kuma, alladii midka yadcuunii i baryayo, fa astajiiba lahu, aan ka ajiibo. Man daa, waa kuma, alladii midka yas'alunii wax weydiisanayo, fa ucdiyahu, aan siiyo wixii uu i weydiistay iyo masaladiisa. Man daa, waa kuma, alladii midka yastakfirunii dembidhaaf ii weydiisanayo, iga dembidhaaf dalbayo, oo fa akfira lahu, aanu dembi dhaafo. Falaa yazaalu, ka suuli maayo, kadalika, sidaas, xataa yudii'a alfajru, fajarku ilaa uu iftiimo, yani markaa fajru saadiqi marka uu dhasho. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj qaala akhbaranaa Abulmuqiira. Abulmuqiira wasmuhu waa Cabdulquduus, Cabdulquduus ibn Alxajaaj Alkhawlaani Alximsi ayaa la yidhahaa.
Qaala alimaamu raximah llahu taala, qaala wuxuu yidhi isaguna: xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci qaala xadasanaa Yaxya, Yaxya ayaa noo warramay, waa Yaxya ibnu Kasiir adaa'i. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: idaa madaa, markuu tago, shadru leyli, habeenka barhkii markuu tago, aw sulusaahu, ama saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ahaan markay tagaan, yansilu allaahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa soo degaya, ilaa samaa'i dunyaa, samadan dhow buu usoo degaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya: hal min saa'ilin yucdaa? Mid waxi weydiisanaya oo baahidiisa iyo xaajadiisa ii soo bandhiganayoo la siiyaa ma jira? Hal min daacin, mid baryayo, yustajaabu lahu, la ajiibayaa ma jira? Hal min mustakfirin, iyo mid dembidhaafi weydiisanayo, yuqfaru lahu, loo dembi dhaafayaa ma jira? Xataa yanfajira, yacni ilaa uu dilaaco, asubxu, subxii ilaa uu dilaaco. Yani riwaayadan dambena shadru leyl bay leedahay. Tii hore waxay lahayd, haddii Ilaahay ku ranyay, sulusu leyl alaakhir. Midan waxay leedahay, tii dhexe waxay lahayd xiina yamdi sulusu leyl alawal. Marka waa iswaafajin doonaa bal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj Asaqafi, Abu Maxamed Albaqdaadi almacruuf ibni Shaacir. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Muxaadiru Abulmuwaric, waa Muxaadir ibn Lmuwaric, Abulmuwaric Alhamdaani. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Saciid ibnu Saciid, Saciid ibnu Saciid ibnu Qays ibni Camr Alansaari, Yaxya ibnu Saciid Alansaari bay walaalayihiin. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Ibnu Marjaana. Marjaana waa hooyadii, Ibnu Marjaanata wa huwa Saciid ibnu Cabdillaahi, Saciid ibnu Cabdillaahi ayaa magaciisa la yidhaha. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay, yaquulu, isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: yansilu allaahu, Alle subxaana wa tacaala ayaa soo degaya, yacni fi samaa'i dunyaa, samadan dhow buu usoo degaya Alle subxaana wa tacaala, lishadri leyli, habeenka barhtankiisa marka la gaadho. Ow mase qaala wuxuu yihi: lisulusi leyli alaakhiru, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo suluska dambe marka la gaadho. Fa yaquulu, markaasuu odhanayaa: man yadcuunii, yaa i baryayo, fa astajiiba lahu, aan ka ajiiba, ow yas'alunii, yaa i su'aalanayo, fa ucdiyahu, aan siiya. Suma yaquulu, wuxuu odhanayaa: man waa kuma yuqridu, midka amaahinaya, hayra cadiimin, mid wax waayaya keyrkii alla hodana, walaa daluumin, mid wax dulmiyayana aan ahayn. Yacnii amaahda hadda waxaa loo jeedaa daacadii iyo cibaadadii baa loo jeedaa. Qur-aankuna dee waaba isticmaalaayo: man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lahu adcaafan kasiira. Man yaqridu, yaa amaahinaya, hayra cadiimin, mid wax waayaya keyrkii, midaan waxba waayeyn oo alla ah subxaana wa tacaala, walaa daluumin, yacni mid wax dulmiyana aan ahaynoo mid dulmi badanna aan ahayn, oo addoommada markaa wixii ay amaahiyeen aan meermeerinayn. Qaala Muslimun, wuxuu yidhi: Ibnu Marjaana huwa Saciid ibnu Cabdillaah, wa Marjaanatu ummuhu, Marjaanana waa hooyadiisaa loo nisbiyey, waa nisbatan ilaa ummihi, Ismaaciil ibnu Culaya oo kale ayuu la mid yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Saciid Alayliyu qaala xadasanaa Ibnu Wahb, Cabdillahi ibni Wahb Almisri, qaala akhbaranii Sulaymaan ibnu Bilaal can Saciid ibni Saciidin bihada alisnaadi, Saciid ibn Saciid can Saciid ibni Marjaana, yani isaguna wuxuu markaa wax ka warinaya can Abi Hurayra. Sulaymaan ibnu Bilaal baa markan wuxuu mutaabacaynayaa Saciid ibni Saciid buu mutaabacaynaya. Wazaada, wuxuu siyaadiyey Sulaymaan ibnu Bilaal baa wuxuu siyaadiyey: suma yabsudu, wuxuu fidinayaa, yadayhi, gacmihiisa, tabaaraka wa tacaala, yaquulu, isagoo le: man waa kuwa midka yuqridu amaahinaya Alle subxaana wa tacaala, yuqridu amaahinaya, hayra caduumin, mid wax waayaya keyrkii, oo loo jeedo midaan waxba waayen, walaa daluumin, mid wax dulmiyaya yacni aan ahayn. Waa Alle subxaana wa tacaala oo Ilaahay dee addoommada ma dulmiyo. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Qaala xadasanaa Cusmaan wa Abubakr ibna Abi Shaybata, labadaa Cusmaan ibna Abi Shayba iyo Abubakr ibna Abi Shayba, iyo wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu. Wallafdu, lafdiguna, libnay Abi Shaybata, ilma Abi Shayba u sugnaaday. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: akhbaranaa, waqaala alaakharu, labada kale, waqaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhi: xadasanaa Jariiru, Jariir.
Ibn Cabdilxamiid Alquradi Addabi Alkuufi, can Mansuur ibni Muctamir ibni Cabdillaahi Assulami Abu Citaab, can Abi Isxaaq Camr ibni Cabdillaahi Alhamdani, can Alaqari Abi Muslimin, waa Salmaan ibni Cabdillaah, Salmaan ibni Cabdillaah Abu Qar, yani waxaa la yidhahdaa Alaqar Abi Muslim. Yarwiihi xaaluu xadiiska ka warinaya, yarwiihi yarfacuhu yanmiihi riwaayatan can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata qaala, waxay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Alaqar wuxuu mowlo u ahaa Abu Saciid iyo Abu Hurayra, waxay ku shuraakoobeen yani soo gadashadiisii, markii dambena waxay ku shuraakoobeen citaaqadiisii iyo xoreyntiisii. Qaala, waxay yidhaahdeen labadaas saxaabi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaanahu watacaala yumhilu, wuu u kaadiya, xataa idaa dahaba, markuu tago, thuluthu lleyli alawalu, suluskaas yacni habeenka saddex meelood marka loo qeybiyo meesha hore markay tagto, nasala, wuu soo dega Alle subxaanahu watacaala ilaa samaa'i dunya, fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa: hal min mustakfirin, mid dembi dhaaf dalbaya ma jira? Hal min taa'ibin, hal min saa'ilin, mid noqonaya iyo mid wax su'aalanaya ma jira? Hal min daacin, mid baryaya ma jira Alle subxaana wa tacaala? Xataa yanfajira alfajru, fajarku ilaa uu dilaaco. Waxadasanaa Maxamed ibn Musanna wabnu Bashaarin qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar xadasanaa Shucba can Abi Isxaaqin bihada alisnaad can Alaqar Abi Muslim can Abi Hureyra wey isnaadku yahay, gayra ana xadiisa Mansuurin, laakiin xadiiska Mansuur ayaa atamu ka dhammaystiran xadiiska Shucba, wa akharu, isagaana ka badan. Wakhtigaasi wuxuu ka mid yahay awqaatulijaabuu ka mid yahay, marka in baryada lagu dadaalo oo ayaa aada loogu baahan yahay. Ma sulusu leyl alaakhir baa? Waa sida axaadiistu u badan tahay, Qaadici Ciyaadna uu rajaxayo, mise waxa weeye yani waqtiyadoo dhan bay suurowdaa? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala warkaa Qaadi Ciyaad uu ka soo naqliye le riwaayaadka kaleo dhani ma jiraan. Waxa weeye waxaa jirta riwaayada athuluthu leyl alaakhir tilmaamaysa ayuu tacliiqinaya, wuxuu leeyahay inuu riwaayaadka daciifiyo maba haboono, dee riwaayaadku waa sugan yihiinoo fii Saxiixi Muslim bay ku sugan yihiin, laakiin waxaa ka habboon buu yidhi Imaamu Nawawi in la jamciyo, la yidhaahdo Abu Hurayra xadiiska wuxuu ka maqlay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laba goor buu ka maqlay. Labadaa goor ee uu ka maqlayna sidii uu ku maqlay buu xadiiska uu ku soo gudbiyo, marna habeenka awalkiisa iyo barhkiisa iyo baa la sheegay nebiga loo sheegay, markii hor dambena waxaa loo sheegay thuluthu leyl alaakhir, ama yacni kii la yidhaahdo la horaysiiyaba labadoodaba. Marka saasuu isku waafajiyey, waana jamci fiican. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Baabu tarqiibi, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii qiyaami ramadaana, Ramadaan qiyaamkeeda iyo istaaggeeda. Wa huwa qiyaamkaasina altaraawiixu, taraawiixdii weeye. Abuu Hureyre waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: man qaama ramadaana, Ramadaan ruuxii istaaga, iimaanan xaaluu yahay mid rumaynaya Alle subxaanahu watacaala, iimaanan ay liajli aliimaan, rumayn oo Alle rumaynayo darteed u istaaga, waxtisaaban, ajar dalab Ilaahay ajar uu ka dalbay u istaaga, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri waxay walaalayihiin ninka la yidhahdo Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ayay walaalayihiin, ninkaasa sanadkan ugu cusub. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdu bnu Xumaydin Alkisi qaala akhbaranaa Cabdurasaaq ibni Hamaam ibni Naafic Alximyari Abubakr Asancaani qaala akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid Abu Curwata Alyamaani, can الzuhriyi can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuraqibu, midkii jeclaysiiye ayuu ahaa saxaabada, fii qiyaami ramadaana, Ramadaan qiyaamkeeda iyo istaaggeedu jeclaysiinaya, min gayri an ya'murahum, isagoo aan farayn, fiihi, qiyaamkaa dhexdiisa, bicasiimatin, si go-an Asagoo aan ku waajibinayn amra iijaab. Fa yaquulu wuxuu odhanayey: man qaama ruuxii istaaga Ramadaana, Ramadaan ruuxii istaaga, iimaanan rumayn Alle subxaana wa tacaala uu rumaynayo, iyo waxtisaaban ajar dalab uu ajar dalbayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiina u samaynayo, ajarna uu ku raadinayo, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama wixii hormaray min dembihi dembigiisa ahaaday ayaa loo dhaafa. Fa tuwafiya rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la oofsaday, waalamru arrinkuna calaa daalika arrinkaa uu ku sugan yahayo, yacni markaa aanay xaaladdu waa aanay ahayn markaa haddii Ilaahay ku ron yahay mid laysku ilsaaminayo aanay ahayn. Calaa daalika ay calaa dalika alxaal alatii kaana annaasu calayha fii zamanihi sala allahu caleyh wasalam min ixyaa'ihim layaaliya Ramadaan bitaraawiix, yacni marka keli keli baa loo oogayey. Suma kaana alamru arrinkii sidaasuu ahaaday, suma kaana alamru arrinkii sidaasuu ahaaday calaa daalika arrinkaa fii khilaafati Abi Bakrin, Abi Bakr khilaafadiisii, iyo wasadran bilow oo min khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisii bilowgeedii, calaa daalika sidaasuu ahaadayoo, yacnii in la nooleeyo bisha Ramadaan oo laakiin guryaha lagu nooleeyo, afraad ahaan loo tukado, Cumar baa jamciyey. Waxay isku khilaafaan culimmadu, yacni ma waxaa fadli badan haddii Ilaahay ku runyay qiyaamuleylka in jamaaco lagu tukado miyaa fadli badan, mise waxaa fadli badan haddii Ilaahay ku run yahay in fardi ahaan yani loo tukado miyaa fadli badan, ayay isku khilaafaan. Maalik, Imaamu Maalik iyo Awsaaci waxay yidhaahdaan waxaa fadli badan inuu ruuxu gooni gurigiisa uu ku tukado, goonidiisa u tukado. Shaafici haddii Ilaahay ku run yahay iyo jamaaca min asalaf waxay leeyihiin waxaa fadli badan in jamaaco ahaan lagu oogo ayaa fadli badan bay yidhaahdeen, maadaama dhaqankii saxaabaduna uu sidaas ahaa haddii Ilaahay kuu run yahay. Dembiga la dhaafaya marka waxa weeye waa dembiga saqaa'irta ee kabaa'irta maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama Alxarashi Annasaa'i qaala xadasanaa Mucaad bnu Hishaam qaala xadasanii abi wa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaayi can Yaxya bni Abi Kasiir Addaa'i qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan baa noo warramay ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, xadasahum wuxuu sheegay ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma, iimaanan rumayn Alle subxaana wa tacaala uu rumaynayo, waxtisaaban ajar dalab, gufira lahu waxaa loo dhaafaa isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ahaaday. Waman qaama ruuxii istaaga leylata alqadri, habeenka sharafta ama habeenka jaangooyada, yani leylat lqadri maxaa looga jeedaabay culimadu isku khilaafeen. Qole waxay yidhahdeen waa habeenka sharafta ayaa loola jeedaayo, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi bay daliishadeen. Mayeed waa habeenka taqdiirta sanawigaa la jaangooyo, qorshaha habeenka qorshaha loo jeeda. Habeenka ruuxii istaagay iimaanan waxtisaaban gufira lahu waxaa loo dhaafaa isaga maa taqadama wixii hormaray min dembihi dembigiisa ahaaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Maxamed ibnu Raafic Alqushayri Annaysaabuuri qaala xadasanaa Shabaaba ibnu Sawaar Almadaa'ini Abu Camr Alfazaari waa siqa min ataasica qaala wuxuu yihi: xadasanii waxaa ii warramay Warqaa ibnu Cumar ibnu Kulayb Alyashkuri Abu Bishr Alkuufi waa saduuqun min asaabica, can Abi Sinaad Cabdullaahi bni Dakwaan Alqurashi can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala wuxuu yihi: man yaqum ruuxii istaaga leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, oo fa yuwaafiquhaa habeenkaa waafaqa, uraahu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Abu Hureyra odhanaya ama man duunahu, iimaanan rumayn Alla subxaana wa tacaala rumaynayo uu rumaynayo u istaaga iyo waxtisaaban ajar dalab, gufira lahu waa loo dhaafaa, dembigiisii baa loo dhaafaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Curwata can Caaisha ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam sallaa wuu tukaday nebigu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku tukaday, daata leylatin habeen habeenada ka miduu ku tukaday. Fa sallaa waxaa tukaday muqtadiina xaalay ku dayanayaan bisalaatihi salaadiisa xaalay ku dayanayaan naasun dad baa tukaday. Suma sallaa waa tukaday nebigu min alqaabilati, habeenkii soo qaabilaya habeenkii labaadna wuu tukaday.
Fakahura annaasu, dadkiibaa farabatay, waa la is ogeysiiyey, qofba qof buu sheegay, xalay salaad baanu Nebi Maxamed la tukannay, saasaanu samaynay. Suma ijtamacuu, way soo kulmeen oo way soo urureen, min alleylati ahaalisati, habeenkii saddexaad, aw araabicati, ama habeenkii afraad. Falam yakhruj, maanu soo bixin, ilayhim, xaggooda umaanu soo bixin, rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay buu qaala wuxuu yidhi: qad ra'aytu, waan arkay, alladii kii baan arkay, sanactum, aad samayseen. Falam yamnacanii, iima diidin, min alkhuruuji, soo bixitaan, ilaykum, xaggiinna aan idiin soo baxo, ilaa annii, laakiinse anigu, ilaa annii anigu inaan yani markaa mooyaane, khashiitu, inaan ka cabsaday, an tufrada, in laydinku farad yeelo, calaykum, dushiinna. Waa raxma, naxariisuu nebiga ummadda u naxariisanayo. Qaala wuxuu yidhi: wadaalika, kaas waqtigaas salaadda ay tukanayaanna, fii ramadaana, Ramadaan yani markaa dhexdeedu ahaa. Ayib. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, riwaayaadkan waa isku wada mid aan carabkumaan fududayn. Waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Wahb, Cabdullaahi ibnu Muslim ibnu Wahb Alqurashi, qaala akhbaranii Yunus ibnu Yasiid Alayli can ibni Shihaabin qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii Curwatu bnu Zubayr ayaa ii warramay, ana Caaishata akhbarathu, Caaisha inay Curwo u sheegtay buu ii sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam kharaja, wuu soo baxay nebigu, min jawfi leyli, habeenka gudihiisa ayuu soo baxay. Fa sallaa, waa tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisuu ku tukaday. Fasallaa rijaalun, rag baa tukaday, bisalaati, ay muqtadiina bisalaatihi, salaadiisa iyagoo ku dayanaya, nebigay ku xidheen salaaddii. Fa asbaxa annaasu, dadkiibaa waa bariistay, yataxadasuuna, iyagoo sheekaysanaya, bidaalika, arrinkaa ku sheekaysanaya. Faijtamaca, waxaa soo kulmay, akharu, wax ka badan, minhum, iyaga yani markaa xaggoodii wax ka badan kuwii hore, jamaacadii hore, minhum ay min aladiina ijtamacuu fi leylati aluulaa. Fakharaja rasuulu llaahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, fi leylati athaaniyati, habeenkii labaad buu soo baxay. Fasalluu, way tukadeen jamaacadii, muqtadiina, iyagoo ku dayanaya, bisalaatihi, salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Fa asbaxa annaasu, dadkii baa waabaristay, yadkuruuna, iyagoo sheegaya, daalika, arrinkaas. Fa kasura, waxaa batay, ahlulmasjidi, masaajidka dadkiisiibaa batay, min alleylati athaalisati, habeenkii saddexaad. Fa kharaja, wuu soo baxay nebigu, fasallow, way tukadeen, muqtadiina, iyagoo ku dayanaya, bisalaatihi, salaadiisa. Falamaa kaanat alleylatu araabica, habeenkii afraad markay ahayd, cajasa almasjidu, masaajidkiibaa qaadi waayey, can ahlihi, dadkiisiibuu qaadi waayey. Falam yakhruj, uma soo bixin, ilayhim, xaggooda, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed uma soo bixin. Fadafiqa rijaalun, rag baa waxay gudagaleen, minhum, iyaga ka mid a, yaquuluuna, inay leeyihiin: assalaa, uxdur isalaa, salaadda soo xaadir, soo bax. Sida inoo iman doonta, qaarkoodna dhagax yaryar bay ku tuurtuureen, albaabkii guriga ku tuurtuureen. Falam yakhruj, uma soo bixin, ilayhim, xaggooda, rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay, lisalaati alfajri, salaaddii subax ilaa uu soo baxay. Falamaa qada alfajra, fajarkii markuu dhammaystay u gutay, aqbala, wuu ku soo jeestoo soo qaabilay, cala annaasi, dadka dushooda ayuu soo qaabilay, si uu fariintiisa iyo kelmaddiisa u gaadhsiiyo. Suma tashahada, istiftaax buu la yimi, wuu furfurtay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innahu sha'niya lam yakhfa, ma qarsoonayn, calaya, dushayda, sha'nukum, xaalkiinu, alleylata, cawada igama qarsoonayn. Walaakinii, laakiinse, khashiitu, waxaan ka cabsaday, an tufrada calaykum, dushiinna in laydinku farad yeelo, salaatu leyli, salaadda habeenkii in laydinku farad yeelo, fatacjisuu, aad ka caajistaan oo kari weydaan, canhaa, xaggeeda aad kari weydaan, inaad kari weydaan baan idinka baqay. Baabu nadbi alakiidi ilaa qiyaami leylati alqadri wa bayaani daliili man qaala annaha leylatu 27. Wuxuu baabu yahay baabu nadbi alakiid, yacni sunanimadii la adkeeyey, ilaa qiyaami, yani fii qiyaami leyli, fii qiyaami leylihi leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga istaagiisa sunanimadii la adkeeyey buu baabu yahay.
Iyo wa bayaani daliili, wa baabu bayaani daliili, daliilkii caddayntiisiina waa u baab. Man qaala, ruuxii yidhi, annahaa leylatu lqadrigu leylatu 27, waa habeenka 27aad, qolada tidhi maxay daliishadeen? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Mihraan Alraazi. Moxamed ibnu Mihraan Alraasi yani waa siqa min alcaashira. Wuxuu yidhi isagan, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Waliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim Alqurashi Alamawi, mowlaahum Adimishqi, siqatu min asaamina. Hore waa inoo soo maraan u marinaya. Qaala xadasanaa Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibnu Camr, Abu Camr Ashaami Alawsaaci. Qaala wuxuu xadasanii Cabdatu, yani Cabda ayaa ii warramay, waa Cabda ibni Abi Lubaaba, Cabda ibni Abi Lubaaba Alasadi, Abulqaasim Alkuufi, siqatu min alraabica. Can Sir ibni Xubayshin, Sir ibnu Xubaysh baa ii warramay, Alasadi, Abu Maryam Alkuufi, waa siqatun mukhadram. Qaala wuxuu yidhi: samictu Ubay bni Kacab baan maqlay, yaquulu, isagoo leh, walxaal qiila lahu, loo yidhi, ina Cabdallaahi ibna Mascuud, Cabdallaahi ibna Mascuudin, yaquulu, wuxuu leeyahay: man qaama sanata, sanadkii ruuxii istaaga, asaaba leylata alqadri, leylatulqadriga wuu asiibaya. Cabdullahi ibni Mascuud baa ijtihaad iyo dadaal wuxuu yidhi sanadkoo dhan ruuxii istaaga leylatulqadriga waa helaya. Waa masale ijtihaad u dadaal, laakiin daliilku dee bisha Ramadaan buu leylatulqadriga ku jira. Faqaala Ubayi baa wuxuu yidhi warkaa markii loo sheegay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, alladii laa ilaaha, macbuudkii baan ku dhaartay, laa ilaaha bixaqin, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane, inahaa iyadu la fii Ramadaana, Ramadaan bay ku sugan tahay. Waa radin edabsan oo yacni ladiif ah. Ayb, innagu hadda waxaynu odhan lahayn qof hadduu masale ku gafo maxaynu odhan lahay? Been buu sheegayaa, waxba kama jiraan. Laakiin saxaabada iyo salafka iyadoo masaladii sawaabka laystusinayo oo laysradinayo ayaa haddana si aadaable laysu radinaya. Wuxuu yidhi: innahaa iyadu la fii Ramadaana, bisha Ramadaan bay ku sugan tahay. Yaxlifu, xaaluu dhaaranayo oo leeyahay: wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa la fii Ramadaan, maa yastasnii, isagoo aan soo istisnoonayno, insha Allahu aan odhanayn. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu buu yidhi la aclamu, waan ogahay. Weliba intaa iska daaya, aya leylatin, habeenkii, hiya iyadu ay tahay baan ogahay. Hiya iyadu alleylatu, habeenkii weeye, allatii leyladaasoo amaranaa bihaa rasuulullahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uuna faray. Hiya leylatu, habeenkii weeye, allatii taasoo amaranaa bihaa rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay una faray, biqiyaamihaa, istaaggeeda una faray. Hiya leylatu sabiixati 27, 27ka subaxeeda, subaxaa habeenkiisa waaye, habeenka 27aad. Wa amaaraatuhaa, calaamadaheeduna waxaa weeye, astaamaha iyo macaalimta lagu garanaya, an tadluca ashamsu, qoraxdu inay soo baxdo, fii sabiixati yowmihaa, maalinkaa subaxeeda inay qoraxdu soo baxdo, baydaa'a, iyadoo cad oo laa shucaaca lahaa, wax shucaaca aan lahayn. Waa astaan iyo macaalim aanu ku garanayno habeenka leylatulqadrigu waa habeenka 27aad. Warkaasuu gooy. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibn Musana qaala xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba qaala samictu Cabdata bni Abi Lubaabata yuxadisu can Zir ibni Xubayshin can Ubay bni Kacab qaala Ubay wuxuu yihi: fii leylati alqadri, wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inii anigu la aclamuhaa, waan ogahay. Shucba marka wuxuu leeyahay: wa akharu cilmii, cilmigayga sida ugu badani waxa weeye, hiya iyadu alleylatu, inuu yidhi, yani Ubay inuu yidhi, hiya iyadu alleylatu, habeenkii weeye, allatii taasoo amaranaa rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay uuna faray, biqiyaamihaa, istaaggeeda. Hiya iyadu leylatu 27, waa habeenka 27aad waay. Wa inamaa shaka Shucbatu, Shucba ayaa shakiyey, fii hada alxarafi, jumladan, yacni inamaa hiya alleyla, intaasuu ka shakiyey, hiya alleylatu alatii amaranaa biha rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam. Qaala wuxuu yihi: waxadasanii biha, jumladaa waxaa ii sheegay, saaxibun lii, saaxiib ii sugnaadayoo, canhu, yani xaggiisa markaas yani igala warinayo. Marka dadkii kale ee muxuu ahaa ila dhegeysanaya xadiiska ayaa ii sheegay. Waxadasanii bi hadihi siyaada, yani lafdadaa waxaa ii sheegay saaxibun lii. Lii marka wuxuu ujeedaa iyo Shucba ka warinaya can Cabdata ibni Lubaaba.
Waxadaanii Cubaydullaahi bnu Mucaadin qaala xadasanaa Mucaad bn Abi Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa Shucba bihada lisnaadi naxwahu, yani markaa can Cabdata can Sir bni Xubayshin can Ubay bni Kacab. Walam yadkur, maanu sheegin, yaan sheegin Mucaad ibnu Mucaad, maanu sheegin lafdata inamaa shaka Shucbata wamaa bacdahu, iyo intaa iyo wixii ka dambeeyey maanu sheegin. Habeenka Leylatulqadriga salafka qeyb ka mida waxay ku tilmaameen habeenka 27aad sida Ubay ibnu Kacab iyo rag kale. Qaybna waxay ku tilmaameen 23-ka, qaybna waxay ku tilmaameen 21-ka. Isku soo daro warka oo dhani waxaa weeye Leylatulqadrigu wuxuu ku jiraa 10-ka dambe tirooyinka witriga ah, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ka baadha, iltamisuuha fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe ee min alwitri, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ayaa laga baadhaya. Axaadiistan marka qaarkood 21-ka tilmaamaya, kuwan 27-ka tilmaamaya, see lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamcinayaa annaha tantaqilu fii kulli sana, way guurguurtaayo sanadba meel bay gashaa, sida culimada ay ku jamciyeen. Sanad hadda waxaa laga yaaba 27-ka inay ku beeganto, adoo 27-ka isu diyaarinayna kuu gembiso 21-ka gasho, ya 21-ka adoo isu diyaariya 23-ka inay gasho. Marka way guurguurtaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu adducaa'i fii salaati alleyli wa qiyaamih. Baabkaas ma badan yahay? Intaan ka gaarsiin karaan ka gaarsiiya. Baabu ducaa'i, ducadii buu baabu yahaa la barigii, fii salaati leyli, salaada leyl habeenkii yacni dhexdeeda Ilaahay la baryayay, wa qiyaamihi, wa qiyaami leyli, iyo istaagga habeenkii la istaagayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanii Cabdullaahi ibnu Haashim ibnu Xayaan Alcabdiyu qaala xadasanaa Cabdiraxmaan, yacni waxaa loo jeedaa ibna Mahdiyin, qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa bnu Saciid ibni Masruuq Athawri, can Salamata ibni Kuhaylin, Salama ibni Kuhayl Alxadrami waasiqa, can Kuraybin mowla bni Cabaas, waa Kurayb bni Abi Muslim Alhaashimi mowla bni Cabaasin, can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: bitu, waan baryey, leylatan, habeen baan baryey, cinda khaalatii Maymuuna, habareertay Maymuuna agteedaan ku baryey. Faqaama nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa istaagay, min alleyli, habeenkii buu istaagay xaggiisa. Fa ataa, wuu yimi, yani xaajatahu, ay makaana qadaa'i xaajatihi, meeshii xaajadiisa uu ku gudanayay buu yimi. Suma qasala wajhahu, wejigiisa u dhaqayo, wayadayhi, labadiisa gacmood. Suma naama, intaa ka gadaalna wuu seexday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma qaama, waa istaagay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa ata alqirba, sibraarkii buu u yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa adlaqa, wuu furay, shinaaqahaa, xadhigeedii, yani xadhiggii sibraarka ku xidhnaa buu furay. Suma tawada'a, wuu weyse qaato, wuu weysaystay, wuduu'an, weyseqaad oo bayna alwuduu'ayni, laba weyseqaad u dhexeeya. Maxaa loo jeedaa bayna alakmal waalaqal? Weyseqaad aan khafiifna ahayn, mid yani markaa akmalana aan ahayne meel dhexaada ayuu weysaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walam yuksir, maanu badin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fii sabi almaa'i calaa acdaa'i alwuduu, biyihii uu xubnaha ku shubayay, walam yuksir, maanu badin. Waqad ablaqa, wuuna gaadhsiiyey. Suma qaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday. Faqumtu, waan istaagay, fatamadaytu, waan jinjimicsaday. Dayb, karaahiyata, necbaysi iyo kohasho aan kohanayo, an yaraa, inuu arko nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, annii anigu kuntu, inaan ahaa, antabihu, mid u baraarugsan, lahu, isaga. Waxaan u jinjimicsanayaa, waxaan iska dhigayaa nin hadda soo toosay, si aanu nebigu iigu malayn caawoo dhan axwaashiisa nin la socday oo soo jeeday. Fatawada'tu, waan weyse qaatay buu yidhi, waa weysaystay. Faqaama, wuu istaagay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fasallaa, waa tukaday. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisaan istaagay. Ilmaha yare salaad baradka ay meesha ay qofka ka istaagaan. Fa akhada biyaddii, gacantayduu i qabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa akhada, wuu qabtay nebigu, biyaddii, gacantayda. Fa adaaranii, wuu isoo wareejiyey, can yamiinihi, dhanka midigtiisuu iga soo wareejiyey. Fatataamat, waxay ku dhammaystirantay, Salaatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed waxay ku dhammaystirantay min alleyli, habeenkii uu tukanayay, 13 ragca, 13 ragcadood. Suma dajaca, wuu jiifsaday. Fa naama, wuu seexday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa nafaqa, ilaa uu khuuriyey. Wa kaana wuxuu ahaa idaa naama, markuu seexdo, nafaqa, mid khuuriyuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Fa ataahu Bilaalun, Bilaal baa u yimi, fa aadanahu bisalaati, salaaddii buu ogeysiiyey. Faqaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday, walam yatawada', mana aanu weyse qaadan. Maxaa yeele horeynu u soo marnay, yaa Caaisha, yaani Caaishaay, yanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbii, indhahaygaa seexda laakiin qalbigayguma seexdo. Waxay waa min khasaa'is nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana min ducaa'ihi, ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: allaahuma ajcal fii qalbii nuura, qalbigayga dhexdiisa ilaahuw nuur ka yeel. Wa fii basarii nuura, araggayga dhexdiisana ilaahu nuur ka yeel. Wa fii samcii nuura, maqalkayga dhexdiisana ilaahu nuur ka yeel. Wa can yamiinii nuura, midigtaydana nuur ilaahu ka yeel. Wa can yasaarii nuura, bidixdaydana nuur ilaahu ka yeel. Wa fowqii nuura, xaggayga korena ilaahu nuur ka yeel. Wa taxtii nuura, hoosta xaggayga hoosena ilaahu nuur ka yeel. Wa amaamii nuura, hortayda nuur ilaahu ka yeel. Wa khalfii nuura, wa cadim liya nuura, nuur ilaahu ii weyne, yacni nuur weyn ilaahu isi. Qaala Kuraybun wuxuu yidhi: wa sabcan, toddoba, fi taabuuti, yacni qalbiga ayay ku jiraan toddoba. Taabuutka waxaa loo jeedaa, yacni qalbigaa loo jeedaayo, aladlaacu wamaa taxwiihi min alqalbi wakayrih, tashbiihan bitaabuut aladi kasunduuqi, yani yuxrasu fiihi almataac, sanduuqa alaabta lagu ilaaliyo. Qolo kalena waxay yidhahdeen sanduuqaasay warqadii ku jirtaa, ku qoranta, halkaasuu ku jira. Wa sabcan, toddobana, fi taabuuti. Intaa waa aan xifdisanaa, 11-kaa waan idiin sheegay, toddoba kalena yani markaa qalbigay ku jirtaa. Falaqiitu, waxaan la kulmay buu yidhi, bacda waladi alcabaas, Cabaas ibnu Cabdilmudalib carruurtiisa. Faxadisanii, markaasuu ii sheegay, bihinna kuwaas. Fadakara, wuxuu sheegay casabii, allaahuma ajcal, yacni waxaad ka yeeshaa nuuran, ilaahu nuur waxaad ka yeeshaa casabii iyo walaxmii iyo wadami. Casabii, seedahayga nuur ka yeel, iyo walaxmii, hilibkayga, iyo wadamii, dhiiggayga, iyo wa shacrii, timahayga, iyo wa basharii, jirkayga. Wadakara, wuxuu sheegay khaslatayni, laba arrimood oo kale oo aan ilaaweyna waa sheegay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Makhramata bni Sulaymaan, Makhrama ibnu Sulaymaan Alasadi Alwaalibi, can Kuraybin mowla bni Cabaasin ana bna Cabaasin akhbarah, Ibnu Cabaas wuxuu uga warramay Kurayb, annahu baata, inuu baryay, leylatan, habeen, cinda Maymuunata, Maymuune agteeda, umma almu'miniina, hooyadii mu'miniinta ahayd, walxaal hiya iyaduna khaalatuhu, habaryartiis ay tahay. Qaala wuxuu yihi: fadajactu, waan jiifsaday, fii cardi alwisaadati, barkinta balladhkeedii. Sida miiskan oo kale, dhinacanna waa balladh, dhinacanna yani dherar iyo balladh bay kala yihiin. Wadajaca rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahayna wuu jiifsaday oo wuu seexday, asaga iyo wa ahluhu, ehelkiisii, fii duulihaa, barkinta dherarkeedii bay ku seexdeen. Fa naama rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa seexday, xataa intasafa alleylu, ilaa habeenkii uu bartamiyo, habeenka bartankiisa la gaadho, aw qablahu, aw amase qablahu, yani qabla alintisaafi, habeenka bartamihiisa yani ka hor, biqaliilin, wax yar, ow bacdahu, bacda alintisaafi biqaliil, habeenka bartankiisa yani wax yar ka gadaal. Istayqada rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa soo baraarugoo soo toosay. Fa jacala, wuxuu gudagalay nebigu, yamsaxu annawma, hurdadii inuu ka masaxayo, iska tirtirayo, can wejhihi, wejigiisa inuu ka tirtirayo, biyadihi, gacantiisa uu kaga tirtirayo. Suma qara'a, wuxuu akhriyay, alcashra alaayaati, 10-ka aayadood ee alkhawaatiima, kuwa ugu dambeeya ah, min suurati Aali Cimraan, Aali Cimraana suuradda la yidhaha 10-ka aayadood ee ugu dambeeya. Markaad hurdo ka soo toosto inaad akhrido ah. Suma qaama, waa istaagay nebigu, ilaa shanin, qarbad. Shaniga waxaa la yidhaha sibraarka iyo qarbadka duuga ah, mucallaqatin, lasoo laadlaadiyey. Fatawada'a, wuu ka weyse qaatay, wuu weysaystay, minhaa, sibraarka xaggiisuu ka weyse qaatay. Fa axsana wuduu'ahu, weyseqaadkiisii buu hagaajiyey. Suma qaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay, fa sanactu, waxaan sameeyey, misla maa sanaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam.
Wixii Nebi Maxamed sameeyey wax la midaan sameeyey. Suma dahabtu, waan tegey. Faqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay. Fa wadaca rasuulu llaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhigay, yadahu, gacantiisa, alyumnaa midig, calaa ra'sii, madaxayga dushiisa. Wa akhada, wuxuu qabtay, biudunii, dhegtayda, alyumnaa midig, yaftiluhaa, isagoo jejebinaya. Way kala duwan yihiinoo markuu gacanta soo wareejinayana dhanka bidix markuu ka istaagay buu soo wareejiyey oo midigtiisu keenay. Markii salaada la galay cabaar uu joogayna, de waa nin yar oo 13 jir, dhowr iyo toban jir, si aan u luloon dhegtuu jejebinaya nebigu salawatullahi, marka dhegtuu ka qandhuufanaya. Yaftiluhaa, isagoo jejebinaya. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Suma ragcatayni, suma ragcatayni, suma ragcatayni, suma ragcatayn, suma awtara, uu witriyey. Suma dajaca, wuu jiifsaday nebigu, xataa jaaa almu'adinu, mu'adinkii ilaa uu yimi. Faqaama, waa istaagay. Fasallaa, waa tukaday, ragcatayni, laba ragcadoodoo, khafiifatayni, fudfudud. Suma kharaja, waa baxay nebigu. Fasalla subxa, salaaddii subax buu tukaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Salamata Almuraadi, Moxamed ibnu Salama ibn Cabdillaahi bni Abi Faatima Almuraadi Aljamali, ninka la waa nin siqa ah, faqiiha. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Wahb can Ciyaad ibni Cabdillaahi Al-Fihri, Ciyaad ibni Cabdillaahi Al-Fihri Almadani suma Almisri. Waa ninkan xoogaa waa ragga imaamka lagu yaro qabsadayoo ragga lagu yaro duray buu ka mid yahay. Fiihi liin, dabacsanaan baa ku jirta. Abu Xaatim wuxuu yidhahaa: laysa bilqawiyi. Ibnu Xibbaan baa tawsiiqiyey oo Ibnu Xibbaan waxaa lagu yaqaanaa tawsiiqu lmajaahiil. Can Makhramata bni Sulaymaanin bihada alisnaadi wazaada, wuxuu siyaadiyey Ciyaad ibnu Cabdillaahi baa wuxuu siyaadiyey: suma camada, wuxuu u qastay, ilaa shajbin, yacni sibraar. Shajbigu waa sibraarka duuga ah. Ilaa shajbin, sibraar buu u qasday oo min maa'in, biyo ah. Fatasawaka, wuu cadayday, wuu rumayday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa tawada'a, wuu weyse qaatay. Wa asbaqa alwuduu'a, weyse qaadkiina wuu taam yeelay. Walam yuhriq ilmaa, walam yuhriq, maanu daadin, min almaa'i, biyihii xaggooda, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Suma xarakanii, wuu i dhaqaajiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqumtu, waan istaagay. Suma xarakanii, yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa i dhaqaajiyey. Riwaayadan marka wuxuu faa'iideynayaa jiifka markuu soo kacayey baa nebigu lugta uu ku dhaqaajiyo, uu ikiciyey buu leeyahy. Faqumtu, waan istaagay. Wasaa'iru alxadiisi, xadiiska intiisa kalena, naxwu xadiisi Maalikin, xadiiskii Maalik mid la mida ayuu warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibni Saciid Alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb qaala xadasanii Camr, yani Camr ibnu Mura, waa Camr ibnu Xaaris ibni Yacquub. Wuxuu yidhi marka: can Cabdi Rabbihi ibni Saciidin can Makhramata bni Suleymaanin can Kurayb mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin annahu qaala, wuxuu yidhi: nimtu, waan seexday, cinda Maymuunata, Maymuune agteeda, sawji nebiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna, cindahaa, agteeda uu ku sugan yahay, tilka alleylati, habeenkaa isaga. Fatawada'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa weyse qaatay. Suma qaama, waa istaagay. Fasallaa, waa tukaday. Faqumtu can yasaarihi, bidixdiisa ayaan istaagay. Fa akhadanii, waa i qabtay. Fajacalanii, wuxuu iga yeelay, can yamiinihi, midigtiisuu iga yeelay. Fasallaa, waa tukaday, fii tilka alleylati, habeenka isagaa, 13 ragcatan, 13 ragcadood buu tukaday. Suma naama, waa seexday rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baa seexday, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey. Wa kaana, wuxuu ahaa, idaa naama, markuu seexdana, nafakha, mid khuuriyuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Aataahu, suma aataahu, waxaa u yimi, almu'adinu ayaa u yimi. Faqaraja, wuu baxay. Fasallaa, waa tukaday, walam yatawadac. Qaala Camru, wuxuu yihi: faxadastu bihi, waxaan xadiiska u sheegay Bukayr ibnu Lashaj baan u sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: xadisanii Kurayban bidalik, Kurayb baa ii sheegay. Marka hal darajuu kor u kacayo, ama shiikhaagaaba ii sheegay buu xadiiska hadda adigu aad ii sheegayso, anigu waanba kula simanahay, shiikhaagaa ii sheegay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibnu Raafic qaala xadasanaa ibnu Abi Fudayk, Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibnu Abi Fudayk, qaala akhbaranaa Daxaak ibnu Cusmaan Alasadi Alxisaami, Abu Cusmaan Almadani, waa saduuq, can Makhramata bni Sulaymaani can Kurayb mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin Qaala wuxuu yihi: bittu waan bariyey leylatan habeen cinda khaalatii Maymuuna bint Alxaaris, Maymuuna bint Alxaaris oo habaryartaya agteedaan ku bariyey. Faqultu laha, waxaan ku idhi: idaa qaama rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay markuu istaago, fa ayqidnii, itoosiyo, i baraaruji. Sababta uu meesha u yimina waxay ahayd aabbihiisaa soo diroo yidhi: caawa iisoo koob cibaadada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay. Faqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi alaysar, dhinaciisa bidix ayaan istaagay. Fa akhada, wuu qabtay nebigu, biyaddii, gacantayda. Fa jacalanii, wuxuu iga yeelay, min shiqihi alaymani, dhankiisa midig buu iga yeelo, bidixdii buu iga soo wareejiyey. Fa jacaltu, waxaan gudagalay, idaa aqfaytu, markaan lulmoodo, ya'khudu, wuxuu qabanayay, bishaxmati uduni, dhegtayda carjowdeeda. Shaxmada halkaasaa layahaa, intaa yaree baruurta xidha dhegtuu qabanaya. Ilmaha ciyaalka yar waa meesha la maroojiyo, macallinkuu maroojiyo. Yaahudu, wuxuu qabanaya, bishaxmati uduni, dhegtayda yani carjowdeeda. Qaala wuxuu yihi: fasallaa, wuu tukaday nebigu, 11 ragca, yacni 11 ragcadood buu tukaday. Suma ixtabaa, wuu doonyeystay, xataa inii anigu la asmacu, aan maqlo, nafasahu, neefsigiisa, raaqidan, xaaluu yahay mid jiifa. Falamaa tabayana lahu alfajru, fajarkii markuu u caddaaday, sallaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo khafiifa ayuu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka riwaayadanna waxay xoogaa kaga gedisan tahay riwaayaadkii hore. Nebigu waa jiifo, dhinacuu u jiifsanayay. Tanna muxuu leeyahay? Fadhi buu ku lulmooday buu leeyahay. Marka fadhi buu ku lulmooday ayuu leeyahay. Markii hore intuu yana fadhiistay, markii dambena inuu dhinaca u seexday ayay u badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana Alle subxaana wa tacaala uu cibaado uu ku lamaaniyo, cibaadadeennana Alle iyo camalkeenana Alle subxaana wa tacaala uu aqbalo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum allahu khayran.